Muqdisho xalay tole waxaa ka dhacday ceebtii ugu weyneyd in inan yar oo waxa weye fanaanada oo Muqdisho tagtay in malaayiin ay iskugu soo baxaan magaalada Muqdisho.
Aa ciyaar Xamarow, hore waxaa loo yidhi bashar baad u tahay gafkee haddaad ka garowdo qalad gobbay caadadeed tahay.
Sida aad kusoo aragtay muuqaalka hordhiciisa, Habboon Nuura oo ah fanaanad reer Somaliland ah oo shalay si kadis ah ku imaaday magaalada Muqdisho ayaa xalayta waxaa la leeyahay lagu soo weeraray hoteelkii ay ka degneed magaalada Muqdisho. Hoteelkeedii baa dhalinyara ama qolooyin yacni careysan ay kusoo weerareen. Waxaa kasoo gaaray nasiib wadaag, ciidamada booliiska ayaa kasoo gaaray, meeshayna ka wadeen meel ammaan ah ayayna geeyeen, hotel ammaan ah ayay geeyeen. Hadda amnigeeda waa safe.
Muqdisho xalay tole waxaa ka dhacday ceebtii ugu weyneyd in inan yar oo waxa weye fanaanada oo Muqdisho tagtay in malaayiin ay iskugu soo baxaan magaalada Muqdisho. Ninkan waxaa la dhahaa Caliyare Cali. Facebook wuxuu kusoo galaa markaasi magacaas. Wuxuu ku jiri jiray dowladdii hore Soomaaliya, waa ninkii baasida u karin jiray Farmaajo. Ninkii iyo kooxu wato ayaa habeenkii xalay ahaa Muqdisho waxay ka dhigeen wacdaro la yaab leh oo ceeb ah in inan yar oo fanaanada ay isugu soo baxaan intay baangado iyo sidoo kale ay taayiro soo qaataan inay isugu soo baxaan magaalada Muqdisho. Ceebta ugu la yaabka dalle muuqaalkan iminkaad arkaysaan waa magaalada Muqdisho bartamihiisa. Ciidamada booliiska Soomaaliya ayaaba ka sii yaab badan, oo waxaaba la sheegayaaba in ciidamada Soomaaliya xitaa iyagu ay raadsanayeen. Cajaayib, bal muuqaalkan yacni waxa weeyaan Soomaaliya kama jirto wax dowlad la dhahdo. Soomaaliya 1991-kii bay burburtay dowladdii Soomaaliya. Soomaaliya oo keliya taana may burburine, xataa waxaa la burburiyey koonfurtii Soomaaliya dadkii ku noolaa. Soomaaliya dadkaama xigo, keliya taa waxaa kaa xiga xawayaan, xawayaankaasi oo u nool sida bini-aadanimada ka baxsan, waayo xawayaanka qaar baa iska noolba ha marka waa malaayacni wey. Marka dhibaatadaas ayaa waxa weya xalatuna Muqdisho ka dhacday in
Aa ciyaar Xamarow, hore waxaa loo yidhi bashar baad u tahay gafkee haddaad ka garowdo qalad gobbay caadadeed tahay. Halkaan ka hadlaya waad fahmaysaan ciyaar Xamarow. Sawirka halkaa idka muuqda waa Habboon Nuura, waa inantiinii, waa inanteedii, waa fanaanadiinii, waa fanaanadeedii. Kolley marna waa dumaashidiintii. Ninka idiin keenana waad garanaysaana waa Marwaan Yare, waa inankiinii, waa inankayagii. Kolley waxaa dad aan Xamar ama ciyaal Xamar ahayn ayaan arkayaayo Habboon Nuuro iyo ciyaal Xamar af yarta kusoo dhex tuuray. Meesha af yarta ka qaado, afka caadigaa nagala hadlaan idin leeyahay. Hadda ma garanaysaan ciyaal Xamar waxay laabtooda ku jira iyo waxay yihiin, annagu waa ogsoonna. Habboon Nuuro iyo ciyaal Xamarna ha loo kala baxo. Shalayna heesaa la isu qaadayay, xaggaa Xamarna heesaa laga soo qaadaya, xaggan Somalilandna heesaa laga soo qaadayay. Soomaalidu weligeed bay waxa weeye heesa iskugu jawaabi jireenoo wax weyn oo la yidhahdo maanta Habboon Nuuro Muqdisho kama soo degi karta ma aha. Inantaasi kolley Muqdishoy ka degtay oo maanta Muqdishoy marti u tahay oo Marwaan Yaraa kaxeeyey. Kolley mar hadday Muqdisho keentayna niyaddeeda waxa ku jira waad ogtihiin inay niyaddeedu nadiif tahay. Saa iyadu niyaddeedu nadiif tahay, idinkuna ciyaal Xamarow nadiifu tihiin. Waan idin ogsoonah, dad ma aha dad caloosha wax ku haysta ma tihiin, dad ilbaxaa tihiin. Soomaali idinkaa ugu horreeya. Okay, taa markaan ka imaado, dad baan arkaya waxa weeye niyadda iyo waxa weeye halkaa qalbigaba ka buka oo waxa weeye Habboon Nuura iyo waxa weeye ciyaal Xamar kusoo dhex tuuray afyarta. Abti gacali, ciyaal Xamar iyo Habboon Nuuraha loo kala baxaan idin leeyahay.
Waxaan arkay gabadhan oo laga mudaaharaadayo. Gabadhan dhul Abgaal ay joogtaa, maxaa la dhihi jiray, Xamar unukaa iskale, unukay maganteena tahay. Waa gabar landheero Samaroon Siciid yaa sasanka ka taaban karo. Mida kale, maxaa la dhihi jiray, Marwaan dhanoo nin Abgaalo Xamar ay u kala xiran tahay, ninka Muqdisho lahaa saan ku hadlaba.
Gabadha mas-uulka ah baa idiin wadaa horta. Gabadha waxaad u tihiin baa ka weyn. Gabadha waxaa idin leeyahay ii soo dhaweeya.
Hadalkaada waa biyo kama dhibcaan, madaxay noo saaran tahay. Soo dhawo waan leenahay. Waxaana lagu maahmaahay dhul, maxaa la dhihi jiray, darisnimo Abgaala iskale.
Dhul Abgaalay joogtaa, yacni dadkii wanaagga iyo sharafta iyo soo dhaweynta loogu talagalaa anaga ehbo. Gabadhaas wax ma gaari karaan. Ha la soo dhaweeyo, si wanaagsan ha loo soo dhaweeyo. Darisnimo Abgaalaa la halyiri, hadalkii hadda ka horna la yiri hanaga dhaleeceenina, ma fahmusiin? Marka gabadhaas si wanaagsan ha loo soo dhaweeyo, gacanteena ku jirtaa. Jabro Rufyaan ehba hadda ka hor dhul Abgaal, yacni gacan Abgaal oo ku jiray, si nabada usoo baxay. Gabadhaanna sidoo kaleento, Xamar adaa iskale, baashaal si kasta sameey, daxleey, dhul Soomaaliyeed waa. Shalay haddaa wax ka sheegtay, maanta adigaa joogtid, maanta adigaa iskale. Mida kalena, ciyaal Xamar gobonimada inaa ka raacdiin waa hadal xun nil dhahay iyo saa nil dhahay ma ahan macaan leha wax oo idinka idiin dhibaateyn karo, ma fahmusiin? Marka guuleyso, sistare.
Horta naagtii tiri cadow ka daran Xamar maa jiro Hawiyow, Habboon gabadhila oo fanaanadda ah, wallaahi qofkii tagaa showgeeda $25 ku qoran, $25 iska dhaafe oo $1 ku dhiibaa waa qof damiir aan lahayn oo doqon ah. Ma naagta Amxaaro iyo cadow iyo balaayo nagu tilmaamtay, wallaahi se qof tegi kara. Marwaanna waa fannaan, wax yaroo iska heloo rabaa, wax ka jira ma leh. Naagtaan ma qabo, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inuusan Marwaan naagtaan qabin anaa og. Showga inay ku kala kacsadaan bisay ka rabaan. Ninkaanu naagtaan ma qabo, haddou qabo xataana wax naga gala ma jirto. Haa, naagtaana waa inay inta public soo fadhiisataa ay tiraa heestaas waa la igu qalday, qaladaan sameeyey, Xamarna waa caasimadda ummadda Soomaaliyeed, gafkaasna waa iga dhacay. Haddayse intaas dhihin, showgeeda ama Ileyd ha lagu dhigo ama madaxtooye ha lagu dhigo, qofkii Hawiyaa ama ciyaar Xamara oo tagaa waa qof doqon ah oo nacas ah waay. Annaga dadkeennana xagga waa lagu xiraa, dadkoodana soo aflagaadeeyeen inta noo imaadaan ay lacag iska xabsaayaan, ma soconayso. Marwaan Yara waxaa laga rabaa, waraa nin Hawiyaa oo Abgaal Cismaanaa tahay, show dhigo keligaa waryaa. Naagtan waa inay inta soo fadhiisataa ee raaligelin deg deg ah bixisaa. Seedigan iyo dumaashigan iyo waxaan beenta aa ka sheekaynaysa niyo nama qusayso. Gabadhaan waa gaftay, Xamaray ku gaftay, Hawiyay ku gaftay, waa in ay raaligelin bixisaa Marwaanow. Haddii kale showgaaga ma dhacaayo. Ciyaal TikTokan iska niniiko oo macna darrada ah iska soo duub haddaa rabto, waxaas showga kuma dhacaayo. Hawiye hadda waa qabiili, ciyaal Xamarna maahan ciyaal Xamarka aad taqaanay. Showgaas qofkii tagaa oo Hawiye ah waa qof doqon ah oo aan nasab ahayn. Haddaad $25 ku bixisaa naagtii tiri Xamar oo hooyadaa iyo dadkaaga ay ka soo jeedaan cadow waaye, wallaahi cid kaa doqonsan ma jirto. Naagtaas $1 xataa ma istaahisho. Qof Hawiye ah oo showgaas tegi karaana ma jiro ilaa ay inta leef soo fadhiisato ay dhahdo heestaas la iga duubay, waa la i qasbay, qaladay ahayd, raaligelinaan ka bixi, ilaa ay dhahdo. Dumaashi xaa naga gala adi? Wadax dumaashi lidhaa ma jirto adi. Fanaana dumaashi iyo waxaas ma yaqaanaa. Fanaaniintu waxa waaye ciyaalka xaafaddeeba iskula seexdaanba, fanaaniintu ma isguursadaanba.
Ninkii rabaha u xishee xaashaqo xabashidee anaa Xamare ku jecel. Waan salaamaya walaalayaal, aad baan idin salaamaya. Dabcan halkan waxaan soo galay saddex qodob inaan ka hadlo. Qodobka koowaadee waxaan rabaa inaan ciyaal Xamar ama gobtii reer Muqdisho inaan fariin u diro, oo qodobka labaadee fanaanadeenii Haboon Nuura inaan fariin u diro, oo qodobka saddexaade yar yarkani cilaaj ku xaraysan ee qarannimada cajaladda kaga go'day baan rabaa inaan laba xabo muhiima u sheego gabadha ku dhegan. Horta waa kuwa ciyaal Xamar oo niman horta Muqdisho fanaankii ugu horreeye loo xidha baan ahaa 2015-kii ilaa 2014-kii. Waxaa laga yaabaa dhalinyaradiina maanta social media ka caanka ah waqtigaasi inaadan social media ku jirin. Muqdisho su-aal baad weydiiye horta, gobonnimo iyo gunnimo miyay geed wada fadhiisan karaan? Waa maya. Magaalada Muqdisho waxaa soo degay 2015-kii, waxaana kasoo guuray 2020-kii. Reer Muqdisho marxalad kasta oo wanaag iyo xumaanay ku jiraanba maalin qura dee bannaanka ma aadin, inaan shaqayntan u baxa soo laabta mooyaane, macnaha cabsi iyo walwal i galay ma aysan jirin. Marxalad kastaba jawigeedan kula qaadanayay. Maalintii Hargeysa lagu xidhay dhowr sano xadhigaa loo jaray. Marka hore intaan maxkamadda la keenin Qodobkiina lagu soo eedeeyey buu ahaa aniga ka Nimcaan ahaan inaan furayo jid cusub oo ah Muqdisho iyo Hargeysa. Waayo waxaan ahaa fanaanka ugu horreeyey qofkii qof caan oo de macnaha taga oo waqooyinta ka taga koonfur. Dadkii ugu horreeyay baan ka mid ahaa, anigu aad u dhalin yar ayaan ku dhiiraday. Maalinta go'aan ka qaatay meel haddaan ku taaganahay. Muqdisho waa hooyo, gobonimaa taalla, dad waxaa jooga asalkii Soomaalida ah oo aad u dulqaad badan, dhalinyarada hadday tahay. Inagoo maqaamka magaalada ilaalinayna, gunta xagxagan mayno. Soo waxaad garsan maaha, maamulkeenay ka timid, madaxtooyaday timid. Marka gobonimada aad dheer tihiin bulshada Soomaaliyeed waxa weeyaan waa inta yara bilaa naxliga ah, cuqdad ma qabno. Waxaase idin sheegayaa isla xisaabtan yar bal hoos gashanaa kowdhe. Habboon way naga soo garbaxaysaa Muqdisho iyo dadkeeda way ka soo garbaxaysaa, xalin iyo xaalmarin bay bixaya samayn insha Allah. Codkii ay shalay toole ay lahayd malihin cadaab Xamar ka daran, jidhka meesha la taabto madaxa u sarreeya, dhulna waa mininkeeniyo Muqdisho la yaqaano. Adeertani waa lagama maarmaan. Marka Habboon waan uga fadhinaa, Marwaan baa ayaa ku heliya, soo dhow baan leenahay. Waa midda labaadee, Habboon baan kusii soconayaa. Habboonay dee gabadh reer Awdala baa tahay, fanaanada reer Awdala, reer waqooyiga. Reer Awdalna waxa weeyaan waa bilaa godob, laakiinse cajalad bay kula hoos ordeen berigaas, meel fog maysan gaadhin. Ciyaal Xamar oo dhan baa ka daba tegan, ayaa ka daba tegnay, afuufnay, qaboojinay, dejinay. Soomaali baa tihiin baanu nidhi, waxay ay wadeen nasabyadii ku soo celinay. Adu wixii waa dhammaadeen, inaad wixii dambe lagula hoos hortin cajaladda yaree kharaabka ee cilaajka laga soo istaarayo uun dambe adiga Soomaaliya ku kala dhimanina. Qolyahan kale waxaan leeyahay qorshihii miqaanka qaadiradu lumisay. War markuu qof reer Awdal uu madal Soomaali joogto tago, waxaad la cabaadaan idinku waad nooga horeysaan oo nooga dambaysaane, meel kadaba hadalnaa gabadha nooga fuqa yaa ama lafa wata ama dhagaxyo wata, idinka idin taallaa. Laakiinse gabadhaas way soo noqonaysaa, dhulkeedana kusoo laaban doontaa. Adeeraan kala dhamaano, daaya gabadha, taladana ciyaal Xamar baan siinayaa, halkaad ku geysaa maan ku go'aynaa insha Allah. Waa salaamay yaa naga ciyaal Xamarsan. Qolyo badanoo haddana hor yaacaya baanu kaga soo hornay magaaladan, qaarkood kusoo dhaweynay Muqdisho oo 2017 soo galay. Muqdisho sharafteedaanu jecel lahaa, waanu karaamaynaynaa. Qof kastoo ku xadgudbana xaalmarintiisa laga rabaa, lagu cafin maayo. Habboon oo naga fadhinaa.
Anigu horta ka Cadnaan ahaan magaalada Muqdisho ma qabo qof soo caayay ama qof wax ka sheegay in darteed cayduu caayay loo dhibaateeya, ma qabo. Waayo magaalada Muqdisho waxaa waaya hooyada shanta Soomaaliyeed. Qofka Soomaaliga meel walbuu ku nool yahay magaalada Muqdisho ha soo caayo, laakiin markuu imaado in lagu waxyeeleeya ma qabo. Haddii maanta gacantaadan ee fartaan ku xanuunto, haddaa iska jirtid ka waran, waa tirid farta bay xanuunta, waa jarayaa, xanuunka isku soo siyaadisay. Marka Hargeyso iyo meel walbo, gobol walbo Soomaali ka mid ah waa xibin anaga naga mid ah.